Ka cajiiba oo ku saabsan Iiraan oo caawa howlgelisay hub cajiiba oo halis badan oo ay ka keensatay Waqooyiga Kuuriya. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, wiilka dhallinyarada jeegaxiirka, ayaa hubs u keenayaa la leeyahay Iiraan. Hubkaas ayaa la howlgeliyey. Waxaa loogu talagalay Hurmus. Hurmus waardiyaha awal kaneeco kuwa la yidhaahdo oo doomo yaryara iyo waxaase ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan isticmaali jireen. Hadda waxaa la keenay gujisyo yaryar. Gujis waxaa la yidhahdaa maraakiibta badda gunteeda ku socota. Gujisyadaasoo tiro badan ayaa badda lagu daadinaya. Waxay leeyihiin bahallo ku rakiban iskaga qarinayaan wixii ay ku arki lahaayeen maraakiibta. Ma fahmi karaan, way iska daboolayaan. Haddaba marka sheekadaasaa soo baxday oo la leeyahay Hurmus nin walba waxbuu ku tijaabsanaya. Haddana jeegaxiirkaa keensaday alaabtaas, bal Maraykanka ku tijaabiyuu leeyahy. Aniga waxaan isku haynaa gacanka Kuuriya, Kuuriya ayaan isku heli doonaa annaga iyo macallinka weyn. Marka alaabtan iisii tijaabiya. Gujisyadaasaa marka hadda warbaahintu ka hadlaysaa in maaragtay loogu talagalay Hurmus. Marka waxaa leeyahay waa gujis technologygiisu sarreeyo. Waxaa loogu talagalay leeyahay warbixinada qaar xarkaha internetka ee badda daadsan inuu ka takhalluso. Muhiimadda ugu weyn alaabtaasaa la cunaa. Internet waa ku da'ay, adduunkii oo dhanaa kala xeermaaye, ha kala tago waay. Markaa salaaniya kala taga a meeshaa ka dhex toontaa lagu leeyahay. Haddaba markaan aragno majalada weyn ama wargeyska weyn ee arrimaha militariga ka hadlaya la yidhaahdo Mawqic Addifaac Alcarabiya la yidhahdaa, waxa uu ciwaan uga dhigay Iiraan waxa ay hadda howlgelisay gujisyo weerar ah oo laga keenay Kuuriyada Waqooyi si ay markaa ay ugu taageerto ee howlgallada Iiraan ay ka wado marinbiyoodka Hurmus. Haddaba marka warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay gujisyadan waxaa loogu talagalay marinbiyoodka Hurmus, waana gujisyo awooddoodu ay aada u sarrayso sida la leeyahay. Marka waxaana hadda isticmaalaya ciidamada badda ee Iiraan.